Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Waa qayb ka mid a kulamada gooni gooni loola yeelanayo bulshada, waxaana guddiga madax bannaan ee dib u eegista, la socodka iyo hirgelinta dastuurka uu la yeeshay dhallinyarada Soomaaliyeed si loogu talageliyo doorka ay ku leeyihiin siyaasadda dalka iyo dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee la socodka iyo hirgelinta dastuurka, Muumane Sheekh Cumar, ay sheegtay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku daraan fikradooda si wax loogu ogaado doorka ay ku leeyihiin siyaasadda dalka.
Ujeedka shirka maanta aan isugu nimid wuxuu yahay doorka ay ka qaadan lahaayeen dhalinyarada dib eegista ee dastuurka, doorkay uga aadan yihiin keena waa intaa. Maadaama aad muxuu ahayo soo ajiibteen oo shirkan aad nooga soo ajiibteen, waxaad tihiin dhalinyaradii dalka, waxaana loo baahan yahay inaad door aad ka qaadataan dib eegista oo socdo hadeertaan, laakiin aan soo dhamaynay 15-kii socoto uu maanta u taagan yahay in la tashi dadweyne la geliyo. La tashiga dadweyne intaan la gelin ka hor ayaan waxaan soo bandhignay shirar gaagaaban oo ku saabsan in qof weliba lala kulmo, talana uu ka dhiibto, oraahdiisa sidana muxuu ahay uu ka dhiibto, doodiisana uu ka dhiibto.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu qiyaasaa 75% bulshada, waxaana guddiga iyo wasaaradda dastuurka ay ka codsadeen in la xoojiyo doorka dhalinyarada si ay u helaan xuquuqda ay ku leeyihiin dalka.
Muhiimadda uu dhalinyarada u leeyahay dastuurka markaan fiirino, kulley dhalinyarada ay fadhiyaan ra'yigoodana way dhiiban doonaan, laakiin waxaan rabaa inaan guddigii iyo qof kasta aan xasuusiyo dastuurka oo waddan kasta uu leeyahay waxay tahay dadka uu saameynta tooska ku yeelan doono mustaqbalka waxaa waaye dhalinyarada, maadaama ay yihiin dadka bulshada hadda ugu badan ee 75%. Codsigaan wadanaa oo ah in dadka guddiga, maadaama kulligooda ku kalsoonahay, wasaaradda sidoo kale, laakiin waxaan rabnaa in ay aad iyo aad nooga fiiriyaan mar walbo dastuurkan uu noqdo dastuur ka tarjumayo danaha mustaqbalka ee dhalinyaradan ay yeelan doonaan.
Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in dhalinyarada looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan danaha dalka.
Dadkaas badbaadintiisa wuxuu ku xiran yahay sidaad dowrkiina u muujiseen, wuxuu ku xiran yahay sidaad dowladdiina u garab istaagteen, wuxuu ku xiran yahay dastuurkan inaad talo fiican ka soo dhiibtiin oo cilmi baaris aad samaysiin. Sababtoo qofka waxaa la rabaa inuu maskaxdiisa dhalaaliyo. Maanta adduunku wuu hormaray, wax walba hortaaduu yaallaa oo tiknolojiyadii iyo wax walba oo system ha noqoto nooc aad rabtid aqoon ah waad garanaysiin. In lagu mashquulo Facebook iyo
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.